Waa waraysigii aad sugayseen in fara badanna aadna weydiinayseen ood lahaydeen ninka odayga shaksigaas noo soo qabo mar hadday suurtagal tahay. Gobolka Togdheer ayaanu joognaa, magaala madaxdiisa Burco. Shaksi culus, dhalinyaradu ay si fiican u taqaano, odayaashu ay yaqaanaan, qof walba Soomaaliya markuu maqlo uu ku garanayo siduu suugaanta u bedelo iyo shaksiga uu yahay iyo Ilaahay soo halabuurka u siiyey ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Balse aan marka hore idin yara baandheeye, shaksigan waxaan wax ka weydiin doonaa jacaylka siday isku yihiin, beri uu qayilay dabadeedna uu dagaal ka qayb galay, dagaalkaas noocuu ahaa, dabadeedna xabsi lagu taagay ayaanu wax ka weydiin doonaa. Waana asalkiisu waa nin reemiyi ah weeye. 2002dii ayuu gebigiisuba magaalo soo galay. Hadduu magaaladii soo galayna magaaladii ayuu qabsaday, miidiyii Soomaalida ayuu qabsaday. Waxaanu wax ka weydiin doonaa oo kale heese fara badan uu bedelay iyo fanaaniinta leh inay fanaaniintaasu mararka qaarkood ay yidhaahdaan heesaheeni si kalaad u dhigto annagu aan ugu talagelin, iyo wax caqabadaha uu kala kulmay inay jiraan. Aan idinku soo dhoweeyo, qof kale ma ahan, waa shaksiga idinku in badana weydiinayseen annaguna aanu baadi goobaynay, waa Abwaan Cabdiraxmaan Cali Jaamac Heello. Abwaan, soo dhowow.
Cabdi Xaafid, magacaha jiro waa dhowahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay marka koowaad. Aad iyo aadna waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana dhow.
Aad iyo aad baan saaxiibkaaga qaadnay, sharaf iyo karaamay noo tahay waktigaan inaan isla qaadanayno. Ramadaan kariim adiga, reerkii, ahel iyo qaraababa. Dadku si fiican bay u og yihiin qofkaad tahay iyo suugaantaa bedesho, inkastoona taaban doono. Waxaanu kaloo taaban doonaa qasiidooyinka iyo weliba gabayada waxaad ayaga laftigooda ka taaminsan tahay ama aad ka tiri. Laakiin bal marka hore aan kuu hambaliyayo, dhowaan baad guursatay, Allaha isku kiin barakeeyo adiyo dumaashadiiba, Allaha idin karaameeyo. Asalkaagii reemiyi baad ahayd, reemiyiga iyo reer magaalku isku si wax uma shukaansadaan. Jacaylka say isku tihiin?
Allah, jacaylku qalbigayga roob baa ka da'a. Oo jacaylka anagu in badan badan baanu isla soo galgalanay horta. Yaalla maqli. Waxaa dee jacaylku wallahi waan isku wacnay berigii hore. Berigii hore waan isku wanaagsanayno. Dhowr jeer ba hortay soo mara, runtaa wacane. Laakiin waan ka galgashay. Dee waa ka noolahay imaka, waa ka noolahay jacaylkaa, laakiin waa ka noolahay hadda. Waxba igama tegin, laakiin dee waa aragtaa.
Waxaa igu maqaalaa inuusan raad badan kaaga teginin oo aad ka dabaalatay.
Waa ka raxaabta.
Waa gartay. Hadda laakiin oday yar baa tahay, waa degtay.
Haa, imaka iska degayo wallahi xagga jacaylka waxa kama waxay tahay imaka niyo xalay u dambeysay baan inagu lahaa warniyo hees jacayl amsa ku war jacayl goorma aniga dhaafay niyo soo miyaa weelay. Waxaan waxa weeye marka ugu horreysay saantaga la yahay ayuunbuu xiisaha iyo waxyaalaha suugaantanu tirinaa jacaylun baa naga soo bixi jiray. Dadku waxaynu odhan jireen war ummadda kale maxaad wax ummaddu dee nolosha ma jacayl quraba ma meelo kala keentan, imakana jacaylka laguma karayo haddii wax kastaa dhacaan.
Laakiin annagu qolyaheenan qurbaha jooga waxaan idhaahnaa jacaylku markii la isguursadu bilowdaa, kii hore been buu ahaa.
Waa run, waa run oo kaasina de waa mid gaar aha ay jacaylada kala duwan. Jacayladii ayaa kala duwanaanayo, kani system gaara buu haystaayo dee jacayladiinii labadiinoo laakiin dabadda imanaya maaha oo dee la keenayo dabadda suuqii lala wadaagayo. Laakiin kan xitaa bulshada ku og, kan marka saantagaa tahay qof dee waleecaadayaa tahay oo bulshadii baa ku og oo wixii oo arrinkaagi baa lala socdaa oo hadhaagaagii baa la ogaya intuu yahay. Markaa saasay ku kala duwan yihiin. Kanaa wanaagsan oo alxamdulilah aad iyo aad kanaa wanaagsan. Aan cidina kula ogeyn waxaagaa hoosta ka wada.
Ha, kana waa jacayl nidaam iyo maamuus iyo qadarin gaara mudan weeye.
Ha ha, waa kala duwan
Aad iyo aad iyo aad. Waa gartay, 2002dii baad magaalo soo gashay, geel jiraad ahayd, surka waxaa kuu saarnaan jiray bakoorad, macawis yar baad qabi jirtay, haruubgaalkaagaa iska wadatay, dabadeedna magaala lagaa soo dhex tuuray. Yaa kaa inkaarsaday?
Niyow magaalada wallahi lagama inkaarsan horta, waxaa waa iga dacaystay horta, aabbahay baa soo qaadanaya gaariga ugu horreeya lagu soo saaro. Horta marka hore mii baan ku qoray, reerkaygu mii buu yaallaa ilaa imakadaa, oo dee anagu mii baan kasoo jeednaa. Dee marka hore Burco hareeraheeda dee dadku baa kusoo fataho, waa iska magaranaysaa reer baadiye badankeedu u badan yihin. Marka 2002 ayaa aniga la keenay mayaan magaalada Burco imi. Iskuulka waxaan ka bilaabay waxbarashada oo kale tuulo yaroo Balacano la yidhaaho aan deegaan u nahay Oo Qorilugud u dhow oo ka tirsan adigu Qorilugud bay ka sokaysaa. Marka tuuladaasaan ka dhigan jiray iskuulka, markaasaan 2002dii laga soo qaado Burcaan deedna soo gala iskuulka.
Agagaarka Buuhoodle weeye.
Haa, waan agaarka Buuhoodle.
Gartay.
Dee Buuhoodlaan geela ku raaci jiray, agtiisa ka waraabin jiray, reer geela dee baraagihan ka waraabin jiray. 6 jir anigoo ah ayaan ka waraabin jiray oo geela raaci jiray oo danriga iyo waxaasa laga diri jiray, geela laguma halayn jirin. Marka
Iwad iwad.
Buuhoodle berigaas ay ugu horreysay oo aan arkay gobol aan arko, gobolkii ugu horreeyey bay ahaa Buuhoodle.
Waa gartay. Waxaan rabaa nolosha reer miyiga iyo xoolo dhaqatada iyo iyadoo inkastoo ay qaxar badan tahay, haddana waa nolol qofku markuu fahmo ka macaantan magaalada reer magaalku ay ammaanayaan. Waana nolol yaraantayda aan kusoo barbaaro, si fiican u garanayo. Qofku markuu reer miyi yahay wuxuu ka dhismayaa dhaqankii Soomaalida, wuxuu fahmayaa sida loo nool yahay, dhaldhalaalkan yararka uma muuqdaan, hami ka weyn buu leeyahay. Arrimahaas adiga ma kugu jiraan weli soo reer magaalooda?
Isku milma anigu yo kolley waan isku milmayo, de xagna magaaladii baan ka galay, xagna miyigii baan lugta kula jiraayo. Fasax kasta waa tagaa horta miyiga, mar kasta waan tagaa oo dee bil kasta fasaxa ama aan jaanis hayo waan tagaa. Imakada laftarkeeda Rabadaan haddii Ilaahay ka dhigo marka dhamaanto waxaan islaado xaggiisii waan babaxay, dee roobka iminku daa. Marka kolley waan ku jiraayo, xaggana lug kolley wax kulihi oo reer magaalana layga dhig, xaggana waan kama madniyo, wuxuu waan ka xasuusanayaa oo dhaqankii wixiiba waa garanaya.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo sugaanley, sugaanta intaanan u imaanin, bal dhinaca qasiidooyinka iyo diinta maxaad ka tiri waayahan dambe?
Qasiidooyinka waxaa jirta Rabadaantii labaad haddii aan idhaahde ayaan xabad qasiidaa ka samayna.
Gartay.
Marka ereyada anaa sameeyey, laakiin waxay la qaadaysay asxaab fara badan oo uu ka mid yahay Deeq Maroojiye, saddex nin la idhaha Murqaan iyo Maroojiye iyo Murxiye. Iminkana Muqdisho ku sugan. Haa, saddexdaa nin iyo nin yaroo kale Sakariye Cabdi Cilmi la idhaahdo, Sakariye Nasteex. Shantayadaasaanu ku qaadaynay qasiidada. Waa bilaa muusig oo annaga waxay baanu ka darnaayo bilaa muusig weeye.
Waa gartay. Bal naga xasuusi.
Marka waxay ahayd masoomabay intuu xalay nala suxurtay, masoomabay ayuu sakana quraacdee, masoomabay muxuu sida doona yeelay, qofkii saqda dhexe salaatu allaylka oga, isaatir baryee labada sacab saraa u taagaa, si weyn baa bishan dembiga looga saamaxay, masoomabay muxuu saambuus bacaystay, masoomabay muxuu suliga ku dhuntay, masoomabay muxuu siduu doona yeelay. Saasay ahayd qaabkaas.
Maasha Allah. Qof weyn oo Soomaaliyeed oo caafimaad qaba, safarna aan ahayn, waa laga fiican yahay dabcan. Heesahan aad bedeshid, ma waxaad doorataa heesta mise qofka qaaday iyo heestaad isla doorataayo waxaad tidhahdaa qofkan wuu ku habboon yahay in heesihiisa la bedelo? Inta badan inkastoo ogahay fanaankii hore iminka sheikh noqday, Allah u barakeeye, BK, de inaad iska boobtay oo barqadii aadan u kala aabayeelinin.
Waxaa jirta horta, maya, waxay ku yimaadaan horta wax walba dareen bay ku yimaadaan, Cabdixaafid, oo marka la samaynayo. Dareenka waxaa ka mid ah hees baabad ka heshay oo hees baad dhegeysato, heestii baad ka heshay see u dhacayso.
Gartay.
Heesaha qaarna waxaa kala jira kolley badaha suugaanta markaa waanintu ka samaynayaan, bada gaara bay ku waxay ku samaystaan, ma garanaysaa, ay ku awood sheegtaan oo ay isdhahaan dee si aan ay keenaan gaara oo awood sheegashaa kuway ku jirto oo dhan baan badanaa isku dayi jira anigu inaan bedelo. Waa talabaad ee heeseestan ka helanaya quruxda badan, inkastoona qaraamiga bedelin oo qaraamka idhaha war ka ilaaliya, laakiin heeseesta quruxda badan oo dhan waan ilaashadaayo, iyadana waan bedelaa.
BK maxaa ka tiri?
BK waa ninkaa horta bar aan la yara daba galay, laakiin dee imika fankii ka baxo cidliga iga tegay, yeelkeeda waa ka daba raxaabanaya anna bar dhow. Mar baa madayr waa ka baxay, haddana waa kusoo noqda, waa aniga joogay.
Waanu ka sheekaysan doonaa dhawaane. Maxaad ka tiri BK mar?
BK waxaan ka yidhi laba heesood. Waxaa markaa mid baan qaaday, waxay ahayd: maxaan soo wada jabno nolosha jiri soo ahayn, maxaan laba jaahilo jimcaa dadka shiidao ka yaabiya jarka oo jallaafo habraa u dhiga ahayn, laba jina ahayn, maxaan oday jilicsan iyo Ku joogjoogsanay islaan, saasay ahayd midiyadu.
Markaasaas heestiisii u bedeshay, muxuu ku yidhi? Ma wada hadasheen? Dadkuna waxay ku yidhahdeen?
Niyo dadku wallahi in badan waan sarna, laakiin isagu nin waacan weeyaan, waa hambaliyey. Beri baanu saragnay, markaas war meel wacan ka wadaa ka wadniyo, beri baanu saragnay.
Nin aad u qalbi wanaagsan weeye.
Markaa Laakiin heestaasi niyo dadku waxaan isiri qaar badan baa dee kole jacayladii yaraa mid walba xasuustayo heestaasi. Niyo dad badan baa committee soo weydiin jiray oo odhan jiray, niyo heesta xagaad ka doon? Taasaa ka mid ahayd. Mid kale oo iyaduna imakaana jeclayn oo inaanu soo qaadno oo iyaduna niyo kolley hablaha waxaa jirtay beri marba xaalad baad maraysaa, soo ma ogid qofkan bilaadanka markuu sugaan jiro marba wuxuu maraya heer maskaxdiisu maraysaa.
Waa taariikh Waa saas.
Marka kuwan ku bilaabayay bay ahayd oo markaa hablay iska duqaysayba oo iska jiirjiidhayso. Imankaan isla yaabaa dee imaka berigaa ila wax caadi ilahayd berigaasi.
Maxay lahayd marka gabdhihii murqaan ka jirta?
Finan iyo cambaarley, booltubiyo huruufley, hoolxuma ka tiirley, indhihii fargeetaley, indhihii fargeetaley, taldham dhaldham dhandharaan taldhalalam dhandharaan. Hees noocaas ahayd oo iyaduna ahayd haybad yaa noqono ahayd oo hees wacan bay ahayd. Waa bedele dee, waxaasaan ka dhigay.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirtay hees aad intaad odaygii Donald Trump ahaa gacmaha ka xirteen, aad Ilhaan Cumar u dhiibteen oo digada kaga dhigteen.
Haa, Ilhaan Cumar, heesta Ilhaan Cumar.
Heesta Ilhaan Cumar, Senator Ilhaan Cumar.
Horta marmarka qaar waxaan idhaahdaa Heestaasi hees horta wacan bay ahaydoo meeshay deena gaadhsiisay Soomaali inta gaadhay dee waa iska yar tahayba.
Congresswoman, Congresswoman. Waa saas.
Waxay ugu darnayd Soomaali marka imaka wax kasta aanu soo nidhaahno dee ama aanu soo samayno waa af Soomaali, markaa Soomaalida ma dhaafo.
Waa saas.
Soomaalidun baa committee ka bixisa, Soomaalidun buu dhex wareegaa, laakiin heestaasi waxay kaga duwanayd kii markaan arkay 20,000 oo caddaan oo ku dhex jira committee-ga oo wada English midho saa u qorayo kala boobaya English, ayaan idhi caawan bay u darnay. Marka wax dee aanu leenahay oo dee English committee lagaga bixinayo horta tii koowaad bay noo ahaydo. Taa laftarkeeda ayaan dee horta marka la eego dee horta ku filan ba sumcad ahaanba oo Ilhaan dee yacni waxaan laysa siiyey iyo waxyaalahan oo kale maaha, laakiin Ilhaan inta imaka qabatay oo qura ka weynay oo ka muhiimsanayd oo Twitterkeeda noo dhigto qura annaga noo ahayd.
Laakiin markay saas Ilhaan Twitterka usoo dhigtay, ugu yaraan 40,000 bay ka booday daqiiqado gudahooda oo dadku ay fikir ka dhiibanayeen.
Marka caddaankii madaxay sukaya dee gelisay Donald Trumpkii habeenkii waxaan soo talmo diyaaradaha lasoo qaadaya caawa, waanu gabano dameena ku gabanana ma hayno. War Maraykanka dunida waa u tirsan tahay baa nalagu yidhiyo habeenkii oo dhan baan islahaa war midhaa Donald Trump caawa waa ku hayaa marka arkay Ingiliishta.
Waa gartay. Dabcan gabadha Soomaaliyeed waa u hiiliseen. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyey, say ku timid fikirkii heestu?
Neo filinkaa heestu ninka yarba waxay la qaadayay Deeq Maroojiye, aanu saaxiib nahay oo iminkana Muqdisho ku sugan. Markaa nin fikirka isaga ila yimi, wuxuu igu yidhi fikirkaasaan doonayaa inaanu u samayno hees. Saasaan ana heesta ku sameeyey oo kusoo bedelay. Markaa waan wada qaadnay.
Maxaa ka xasuustaa?
Qaabkaas heesta waxaan Ilhaan Cumarankeedan jeliyo himiladeede, haybadiyo aqoon bay hablaha kaga horraysaayo, inay gabadh halyeynimale tahay waa mid la hubaaye, kongarayska iyadoo hagoogan bay kasoo dhex hadashaay, taran bay halkaa qabatay oo cunaha haysaaye, isaguna hotmailku intaa uga hanjabayaaye, mahaleelo jiifiyo hurdaba wuu ka haajirayo, inuu huga dhigto waashabuu hadda u dhow yahay. White House-ku Soomaali wuu ka handaarabnaaye, habsiyaasi kartiya dadaal himila dheeraada, hibo adiga ku gaara iyo hiigsin la halmaala, hindisahaga ada noogu furay heegii toosnaaye. Hees noocaase.
Waa gartay, waa gartay, masha Allah. Ninkaas waxa weeye Donald Trump. Koley hadda waatan laga guulaystay. Ilhaan Cumar weli xilgeeda iyo shaqadeeda haysataa.
Waxaan ogahay in
War waa ku ridni, waxaan wadnaba waa ku ridni, heesta waa ku ridni.
Odayga gobod kaga saarteen. Waa gartay. Waxaa kaloo jira heesaha Iskalaaji laftigooda inaa bedeshay. Saaxiibkeen Cabdicasiis halkaana ka salaamaynaa, nin oday oo khiyaaro weeye.
Ninkaasi waa nin culus, ninkaas waa nin culus, ninkaas iyo nin kale oo isaguna kole qurbihiina ku sugan oo la yidhaahdo Khaliif Faarax Xayir oo abwaana. Labadaa nin baniyo aad iyo aad baan u taageeraa, runtaa wacane. Weliba dee suugaantiisa ninkaana ma garanaysaa, baduhu ka sameeyo suugaanta oo kale, ama siduu wax usoo diyaariyo ama qaabku dhigo kale, waa nin isaguna ma garanaysaa abwaana. Labadaba aad baan u salaamayaa. Marka heese badan baan horta ka bedelay Iskalaaji, laba heesood bay ahaan, laakiin mid baan ka soo qaadanayna.
Hay.
Heestaas waxay heesta oran jirtay: nafka bada caalam boqorana buluuga nafbataayo maradiyo ku barbaaray. Heesta nooca ahay.
Hay.
Markaa gabadh baa adigu yaro qiso yar bay iska ahayd oo waxaan ku bedelay gabadh dee adigu ninkeedii ku kibirtay oo adigu iska noocaas uhun yaa dila, waxa noocaas uhuna. Markaa waxaa odhanaysaa: nakashbacday kala baxday oo karbaasha nadhii karloo karkarayso kululaatay, war kastaba naa ninkeeda ku kibraysa, koryo hoosna kolkay doonto karooxaysa, way kasbatay koona kasta yaa ka laada, na kambani aadan kunayn ku taqaanaa, na kambani aadan kunayn ku taqaanaa, ka hawaa beri walba saa inta u kacdo kala haysa, way kasbatee yaa kuntaada ku kireeya, 50 kiile, 50 kiile, 50 kiile dahabkeeda oo ka kooban meekaab iyo lix kartoon oo indha kuula, furdad iyo lixba kabood yaa u keena, dabeed soo kac kaalay dheelna yaa ku dhaa, oo intuu kor u qaado oo intuu walba saa kor ugu qaado ola jaasa arwaa kala ilaaweytee. Taasina saasay.
Waa gartay. Iminka adiga heestan makeupta iyo waxaas ay ku jiraan, gabdhaha Soomaaliyeed midabyada ugu qurux badan adduunkay leeyihiin. Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad sugaan ka tirisay gabdhahan iscadaynaya ee midabkoodii quruxda badnaa iyo sinjigeennii suulinaya doonaya ummad kale wakaadaan aysan ahayn?
Way tahay, laakiin wixii imika waxay noqdeen wax dhaqan galay oo ma garanaysaa inantu haddaan hees kalaa baan ku yidhi, hees kale oo ayama dhaweyd ahayd oo Aahiya heestii la odhan jiray, Aahiya heestii la odhan jiray. Horta nin heestaa waa sheegtaa, abwaankii ilahay baan garan waayay, runtaa wacane. Heestaa waxaan dhowr jeer baan xitaa gabay ka tiri, waxaan ahay abwaankii ilahaa gabayga aafaade, Aahiyana anigaa lahaa, waan se la ogeyn Aahiyada niyo abwaankii ilahaa waxaan isla soo baxo ninkii Aahiya simiyey soo bixi waayey horta imika. Ha, laakiin tan aan kusoo saaraya. Marka heesta Aahiya heestii Khalid qaaday iyadana waa bedeli.
Hay, maxaa ka tiri marka?
Waxaa dhacday niyow beri baa dee anigii niman kale aan badbadnayn, markaa waxaan iska daadaawan jirnay statuska habluhu, maaragtay, marba sawir qurux badan bay soo dhigaan statusyada. Deedna statuskaas anigu hablaha lama sheekaysta, wadna yarun baa halkaa uga dira ayuno inantii markan sawirkeeda daawado wadna yaroo qurun baa halkaa uga diri jiray iyo wax loof yar iyo waanu saari jiray.
Ilaa waa bilaash.
Marka lama hadlo hadalka badan iyo waxaa waan sii qorqorino, waxaan isdhahaa horne armay kaa boodaan sawirkaa ay dib usoo dhigi waayeen dad la hadalo.
Jacaylkaa bilaashkaa u diri jirta.
Haa, inan baa dibna halkaa waxay soo dhigi jirtay sawirro la yaab lahoo dee habeen walba aan daawano ama maalin walba. Maalintii dambe soo dhigi weydayba laba cashaan wey waa beri karoonu jiray. Dabeedna habeenkii dambe aan yaabno, aan wareedhe talow xagga inantii qabatay inuu adigu laba habeen saddex habeen isweydiino. Maalintii dambe heestaa Ahiya helo, misaan heestaa bedeli. Deedna waxay ahayd: statiskii maalmahan kasoo muuqan weydo, kubkaagii macaana macaana noo muujin weydo, khadkii waad ka maqantee ka maqantee inayay maxaa jira, taran dhan dharan naayaahe, taradhadhadharadharadhadhandharan naayaahe, ma hooyaa ku maagto midha duubin kugu tidhi, mise moobilkiibaa dhashqalalax marmarkaaga kala jabay, taran dhan dharan naayaahe, taradhadhadharadhadhandharan naayaahe, wada sawiradaadii milicsiga qurxoonaa loof maanu saarin, loof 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 ee mashaakil hoosiyo ma meekaab la'aan baad la meeraysanaysaa, tirin dhandharan naayaahe, taradhadhadharadhadhandharan naayaahe, tiktokgii maxaa helay, miyay kaa mamnuuceen, Mise moobilkiiba dhashqalalax marmarkaaga kala jabay, taran tindharan heestaase.
Caadi waa gartay. Waxaa kaloo jirtay Facebooka laftiisana wax ka tiri.
Facebook, ha, Facebookna waxay dani Soomaalidii waxa dadku Facebook oo ka faa'iidaystaan xagga faa'iidooyinka iyo waxyaalaha iyo waxbaa dee laga faa'iidaystaa Soomaalideena, laakiin inta xun ayaad moodaa inay adeegsanayso badankoodu. Markaa maxaa ahayd, qaar baa laadhuu ka ciyaarayo, maantaba laadhuugu ku mashquulsan yahay, mid baa dubnad maantaba rogaya, mid baa maantaba waxaanad fahmayn buu ka shaqaynaya. Marka hees wacyigelin baydo, marka waxay ahayd: fusuuq badan miyaa wuxuu fala og tahay in dadku ku fido la halaago filo, fiiri fiiri bal dadkan, fiiri fiiri borara, fiiri fiiri warka cafooftaga, Soomaaliya u fakeeray, internet yaa u furay, firiga yaa uga dhigay artolooyo tolay, TikToka yaa fasaxay, kan ku faraxsan baleeg feebarkii laga baxay, oo bal fiiri kuwan kale laadhuda lagu falay. Soomaaliya u fakeeray, internet yaa u furay, firiga yaa uga dhigay artolooyo tolay, TikToka yaa fasaxay, oo bal fiiri kuwan kale laadhuda lagu falay, dhaqankii fasahaad hablihii la fidmay, Facebooku inawaal, Facebooku inawaal, dhaqankii fasahaad hablihii la fidmay, Facebooku inawaal, Facebooku inawaal. Taasayana ahayd wacyigelinahay.
Heestii Ilka Casiyo Maxamed Kaadheeri.
Iyo Maxamed Kaa Dheeri, haa, aad baan u salaamaya labadaba, laba nin waxaan ku leeyahay talent wey, aad baan u salaamaya.
Waa odayaal waaweyn oo akhyaara wey, saaxiibo aan nahay. Waana waa inay daawanayaan, salaantaasna kaa qaadayaan. Waxaan kaloo rabay inaan ogaado, hadda ka hor waxaa jirtay, gabagabadii aan joognay, waxaa jirtay hadda ka hor berigaad magaalada timid inaad mijin qaada ku dhufato marqaantay, dabadeedna xaafaday.
Warniyo beentaasi, warniyo haya taasi xan labadeennaa baan moodaye, sultan maaha inagaan babaxday yeelkeedeen.
Dabadeedna xaafada iskiileeda bay barkii dhex gashay. Qaadku sheekooyin badan oo wuxuu leeyahay cibro qaadasho mudan. See wuxu dhaceen?
Ha, niyow horta wallahi waa runo, baalkaasi horta waa waali niyow. Anigu baan cuni jirnoo na qaar yaroo barigan iskuulka dhigan jirnay bay ahaydo. Nimanun bay qaylo, didna waa qaylo, laba cashiyo maalin baan qaylo, didna jin baan cunaa. Halkaa talowgaanu fadhinay, Burco talowgeeda oo halkaa balaasay meelahaas imika la odhan jiray, balaasi talowgeeda ahayd. Marka sagaalkii meelahaasan ka soo kacay anigoo aan dee gebigayguba degitaanaho, waxaan ku ihi sorya daba maray. Deedna waan soo socday, socday, socday. Waxaa dhacday dabeetana waxaan imi, waxaan ku soo baxay laba reeroo dagaalamayo, shiitamaya oo shooy ka dhex dhacay. Haa, markaa xagga aan ka imi reerkii reer baan soo dhex galay un xaggaa wax u tuurayo. Marka anigu waxaan isleeyahay dadkan maxaa taagtaagay meesha oo ma fahansin. Saan u soo socday unbaa bahal sagaal dhagax baa madaxaygaa maray, xuuf xuuf xuuf, oo dadna waan yaaba, waxaan war maxaa dhex gashay un kaanima dadku xaggaasay dhagax u tuurayaano, meeshaasay dhagax u tuurayaano. Dabeedna waxaan si waryaahe, war dhagaxa bilow waa adaa lagu dan leeyahay, waxna wax kale. Dee halkii unbaan ka qaatay. Haa, waxaan is warkuwan adun bay kuu din leeyihiin inay dhakada fujiyaan bay doonayaan. Halkii baan dhagaxii ka qaato, show mudaaharaadkii bartii baan ka gala. 69 waxaan ku waa ku xareynaa tii allaaliya tii soo baxda waa ku xareeya, nin murqaansan mara marka mid arkaba waa ku xareeya.
Reer islaameed baa sheegaysaa waxba ku
Reerkii ciidan baan u noqday niyow, mooji reer Ilaahay jecel yahay baa waan siro ciidan baan u noqday oo deetana sidaan ula waday baan kaga saaray. Waxaan sino reerkii laga khaldanaa buu ahaa, reerkaan raaca. Adigu ku xareeyay reerkiiyo markaan ku xareynay baa bahal dee limboolis oo saa u duulayso xaajiyada ayuunbaa garoon saa uga soo baxday halkaas. Markaa ismaan dadkii iyagu way fahansanaayeen xaafadaha iyo waxaan askartii waxaan ka socdeen oo way dareenkoodu shaqaynayay. Mar qura baa guryaha la kala galay, siingada hoosta ka galay, bal xaggay ka baxeen dadkii la shiitami caawa meesha mariyay. Ismaan odhan dadkii dhex raacee waddadii dheerayd baan iska sii qaaday anoo faraha dhagxaan ku sita ayaan waddadii dheerayd iska sii qaaday. War xajad saa u yuusuf uma dacalka igu qabatay, halkaasay igu qabato. Mar qoryun baa lagala soo dego, sidaa lagu istaagun baa laygu barbar baa lagu caris dhaqaajiyo waa laygu tuuray bahalka tiinada inta lay dhibayn baa saa laygu tuuray. Xaajiyadu xitaa stationka waxay u socotay, waxaan isri talo ma mirir baa mirir.
Cir iyo dhulba oo layla mara. Midda kale, weligay waxaa igaga darnay, weligay maan gelin xabsi ama jeel, meelaha ma gelin. Dadka nimantaan ahaa meelahaas iska warwareegi jir. Dabeedna waa igu tuureen unba hal sabada oo aan midh la arkayn oo mugdiya oo aan ilaah buta la arkayn unba lagu tuuro. Dam albaabkan buu xidha. Waxaan war heedhe tulo caawa miyaad marta xagaad gashaa? Dabeedna waxaan sameeyey waa garan waayey. Meeshii baa qaar ka hadlayo, dhahay, war waa kuma meeshii madoobey?
Mugdiga.
Hadda la ba saan, wallahi hadda unbaa la go'ay. Kii ugu weynaa halkan u fadhiyaa. Deedna markiiba shiish baan keena. Waxaan waran kuwani haddii kale way kaa gashanayaan, intaanay kaa gashan adigu waali ku metel filim. Halkii baan ka bilaabay wax allaale iyo wixii de ma garanaysaa habeenkii dembi alla ilaahay anaga dhaaf. Habeenkaa markaa wax allaale iyo wixii aan odhan karayay halkaasaan ka yidhi oo sakhraan baan iska dhigaa oo ku metela filimka. Busta iga yaaceen, buste ayay iga yaaceeno. Mid baan lugtaa ku dhego, wuu cararo, buste iga carara. Bustihii baan iska jiibsadayo, ma arka bustaa, laakiin waan taataaban in waxaan buste yahay. Waa iska jiibsadayo. 6dii subaxnimo waagi beriyo, markii waagi beriyo 9adii meelaha ahayd baa reerkii dhammaaye anigu aanu dagaalamayay ku jiray qof lagama soo qaban. Kii kalena 10 baa laga qabtay, inama ah kowdhe. Reerkii dhammaa anaa lee hayaaba oo ninkii dhammaayo laleeyahay reerkana loo haya, ninka qof baa laga haya.
Dambiilaa taa lagu yidhi.
Haa, reerkiiba subaxii baa leeyahay masaale reerkaana kaasaanu ka haynaa, kanna waa nimanka. Horta nimankiiba intaan cidiba hadlin bay dhahay, makanu ahaa kii dhagaxa shiitamay iyo heblaayada? Ilaahay haddaanaan wallaahi 10 dhagax inaan wax hadduu noolaadaba station dhexdiisa ka dhaaranaya.
Ku dhaaranaya.
War reerkii kalaa yimi oo reerkii kalaa yimi anaga maahaba, reerkii kalun bay oo laga qori waayo. War maqribkii dambaa laysoo daayey markii la caddeeyey filimkii inaan ku jiro daaraad iska raac. Haa, markii waa laysoo daayey.
Aa gartay. Koley waxaan umaleeyaa dib dambe qaad agtiisa u mari doonini. Niyo waxaan rabay inaan ku dhaho, ku weydiiyo ugu dambeyntii 30 second, gabayga iyo see isku tihiin iyo sugaantaan kala aragnaya, gabayga see isku tihiin?
Warniyow, suugaanta wallahi gabayada iyo suugaanta iyo dee adba adigu waxaama jecel anigu labada xagga suugaantan jecela.
Garta.
Oo kolley heesahan bedelka iyo dadkun bay u kalifayo mar walba markaan isdhahay iska daaba, war soo noqo oo bedelun bay ku odhanayaan. Dadkiiba waxaan jecelniyow. Midda kale waxay noqotay imaka in wacyigelinta oo kale imaka inaan u badino. Markii hore de waxay ahayd inaan cid ama wax yararo cid asiibaya waxaa inaan samayno, laakiin imaka waxay ku wacan tahayba wacyigelin iyadoo xaraaba ayaa wacyigelin laga dhigaya si dadki u dhegeystaan, maadaama ay noqdeen waxyaalaha maanta ugu dheereeya ee la dhegeysto ama meel walba laga jecel yahay. Marka suugaanta laftarkeeda iyadana maansooyinkayga xaggaan marmar baan ku turtaa. Dee maansadii kala dhigan oo kale ahaydee, maanse dheer oo kala dhigan la dhahay bay jirtay oo iyadana mar beri dhaweyta soo baxday. Kolley inta badanna Soomaalidu waa iska kala quban tahayoo maanse ka warramaysa bay ahayd waaqica, laakiin imanka halkan haddii aanu kusoo duubno aan laga dhammaanaynin xoogaa yaro dheer oo waqti badan naga qaadanaysa. Mid kaloo imankaan wado la yidhaahdo gelayow ka shoogiyo xereynu shafkiga diid shumbul raaca intale marka laga shakaalaba mid kalaa ku sheemo shimbir yeelay awalkii guga shaymo loo xua shugle weeye dayrtana ka shaxanaya ina sharafna doogiyo nabar shuuqa loo yeel buy. Nugulshidaha jiilaal markay shaamareerte kali la isku shaaxido ama oon la shiiqdana faramaal shubaashiyo shabshablaha yaqaanaa ma shalwiyo wadaantoo darka ceelka waa shirikaan in haystiyo darka ceelka waa shuur shalmad raacin loo diro. Adigu waxaa jirtay gaadhigan shiraaciyo shararaadka loo xidho lagu shubay dadweynaha ninka iyo shakaanta wax sheedaalinayow shil ha gelin rakaabka shaaraca hortaada iyo cabirshaaga daymood shamsaduna doraad iyo shalay way ka kulushahay sodhan shufeerow shirka hore intiinaa shaambooda saaran inta heesasheetana ay siiga shuuqsada shacabkiiyo rakaabkana ha u furin shimaalko dhanka bari ha shiireen hal shuraaka lagu yahay haysodhan siiqow mudka iyo helbaa shiir isku shiila keliga shabshad iyo cadkeedana shan ku xiga u kala dhiib gacalkana shibka ahaw inta kalena ha u shubin waxay shaaru geliyaan shaadale adoo kale haysodhan shirweynaha dalbashaaha keliga madashana ka sheekee inta kalena ha u shubin waxay shaaru geliyaan. Adigu maase noocaasa ka hadlaysa wey waa imika insha Allah qabyo ah. Marka xagga suugaantan iyo waaban yaan isku yara wacannahay. Dee dadkiiba marka wuxuu odhanaya war riwaayadii meeday iyo heesta bedelka inta wax ka Hadalkii badnaa waa la jecleen ha.
Saasay ku oranayaan. Waa gartay Cabdiraxmaan, waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabayna sharaf iyo karaamay noo ahayd inaan kula fadhiisano nin odaya dhalinyara khiyaara hal abuur leh, ummadduna ay aad iyo aad u jeceshahay meel kastay joogto dal iyo dibad ayaa tahay. Allah ku karaameeya. Intaasaan jeclaan kusoo gabagabeeyo.
Adiga reerkaba aad baa idinku mahadcelinaya. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Abwaan Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Cabdiraxmaan Heelo. Imanka Togdheer buu joogaa, ana London baan joogaa. Codsi fara badan oo bulshada noogaga yimid kadib ayuu Ilaahay suurtageliyey bishaan Ramadaan inaanu kulanno. Waxaa muuqata dhalinyarada Soomaaliyeed in ay hal abuur leeyihiin, hadduu ahaan lahaa mid ganacsi iyo mid suugaaneed hadduu ahaan lahaa iyo kuwo kaleba. Gaar ahaan suugaanta, waxaan arkaa halkan dad ku dhashay oo Soomaali ah oo haddana sidii awooyaashood Ingiriisku gabeeya oo awooyaashoodkii Soomaaliga ku gabiyi jiray dabagelaya oo raacaya. Marka waxaan dhaqan u leenahay, Ilaahayna haybad uu noo siiyey dabad iyo dalba. Mithaal waxaa noogu filan Cabdiraxmaan. Idinkaa daawanayey. Qofka kaloo jeceshiin inaanu maaragtay marka dambe idin soo martiqaadno, fadlan la wadaaga. Cabdiraxmaan waa mahad celinayaa. Cabdifataax Cali Shirwac baa idiin soo saaray, idiina farsamaynayay. Anigoo Cabdilxafiid ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonnimo.